Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay ciidamada ku sugan ee deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Harboole iyo Buulo Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la doonayo in markaasi Al-Shabaab laga saaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, isagoona ciidamada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi Shabaab lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan, haatanna ay ciidamada ku dhiirigelinayaan sidii ay usii wadi lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxdaasi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an, insha Allahu. In badan waa la xaaqay, idinkaaba halkan jooga, waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen, muddo dheer ay degganaayeen oo ay la hareen, oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii deganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay, markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kastaayba wuxuu garwadeen ka yahay oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado, biyihii inay yimaadaan, waxbarashadii inay yimaadaan oo ay timaado waxbarashadii, caafimaadkii yimaado. Wasiirka caafimaadka waa kan, waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan, haddii Ilaha yidhaahdo, aysan meel kale aadina, halkan ay khidmaday doonaan, waxay rabaan ay ka helaan, korontadii in la keeno, biyihii in la keeno. Waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayey. Waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer Buulo Xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaana la faraa. Marka arrintaasna waa u soconnay, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Meel kastood xoraysaanna insha Allah waa idinku imaan doonaa, haddii Ilaha yidhahdo. Marka waa idin daba soconaynaa. Madaxweyne, ciidankan oo Birjeex oo magacaas fiican loo bixiyey, waa ciidankan birta calashado oo Birjeex la yidhaahdo, si gaara ayaan runtii mar kale ugu hambalyaynayaa. Waxaan iska waraysan doonaa, haddii Ilah yidhahdo, madaxdaan iska waraysanaynaa, laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay, bal marka ugu horreyso horta bil mushaharkeed had buuxinaynaa, haddii Ilah yidhahdo. Ciidanka waan siinayna Ilahay idankiisa. Marka wixii ka dambeeyana waa isugu imaan doonaa. Waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Way naga go'an tahay inaan idin daba soconno, haddii Ilah yidhaahdo, inaan idin taageerno, inaan maxaan ku dhahaa ay cadowgaas aynaan u kala hadhin, waa naga go'an tahay. Marka madaxweyne, mahadsantii.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwaasi maamulka Jubbaland la sheegay in markaasi ay isku fureen wadada xiriirsa Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo in muddo ah ay gooyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.